Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya qeybtiisa xuquuqul insaanka ayaa maanta Muqdisho ku soo bandhigay warbixin sanadeed looga hadlayay waxyeelada dadka loo geystay ee ka dhacay Soomaaliya laga soo bilaabo Januari 2016-kii ilaa 14-kii Oktoobar sanadkan 2017. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku dhinteen 2078 qof tan iyo xilligaas, kuwaas oo dilalkooda lagu kala eedeeyey Al-Shabaab, dowladda, maleeshiyo kale iyo AMISOM. Warbixintu waxa ay xustay in khasaaraha faldambiyeed ee ka dhacay Soomaaliya guud ahaan uu gaarayo 4585 kiis, kuwaas oo la sheegay in mas-uuliyaddooda dusha looga saaray dhinacyada. 60% waxaa loo aaneeyey Al-Shabaab, 13% maleeshiyaad, 11% dhinacyada dowladda iyo 4% howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale warbixinta ayaa falkan waxa ay ku diiwaan gelisay deegaanada ay dadkani ku sugnaayeen, waxaana warbixintu ay u sameysay shaxda ku aadan qaabka deegaanada faldambiyeedyadu ay uga dhaceen. Somaliland 208 qof ayaa lagu dilay, Puntland 413 qof ayaa lagu dilay, Galmudug 261, Hirshabeelle 269 qof, Banaadir 2265, Koonfur Galbeed 735 qof iyo Jubbaland oo lagu dilay 434 qof. Warbixintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta xuquuqul insaanka. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayay warbixintan, ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajira looga hortago xadgudubyada ka dhanka xuquuqul insaanka.
And let me add here that being accountable for your actions is a sign of strength, not a sign of weakness. Any party to a conflict that is involved in protection of civilians, if it is serious about that, should have a means of holding those accountable who break their own rules.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.